Halahaa gollaha muruxsan ee gandigu laastay nimanbayba guunye u yihiin, gaajana u qabaye goolka iyo qaalmaha gorshiya rimayda gowdiidda, sidii garow haruur bay u guran, guuta cayrihiya iyadana ha garan waayine geela igu siiya. Waxaa la yidhi jabkii Daraawiisheed kadib reero Daraawiish ka soo doogay oo uu Cali Dhuux Aadan oday u yahay, agagaarka Buuhoodlana ku jira, ayaa geel yabyab ahaa oo 40 halaad lagu sheegay waxaa ka dhacay niman Ogaadeen ah oo Abraahiin ah. Hase ahaatee nimankii geela dhacay ulamay kicin geelii ay qaadeen dhulkii ay degi jireen iyo halkii ay beeshoodu tiilaye, waxay ula galeen Isaaq, gaar ahaan Habar Yoonis. Waa sidii dhaqanku ahaaye waxaa geelaa ka ergeeyey oo ka daba tegey nimankii laga qaaday oo gabyaagii Cali Dhuux Aadan ahaa uu hor socdo. Markii garta la istaraarsiiyey, nimankii geela loola galay waxay ergadii ku yidhaahdeen: nimanka geela soo dhacay idinkaa isxigee, hadday idiin celinayaan ha idiin celiyeen geela, annaguse khasbi mayno oo magan ayay noo yihiin. Hadalkaas ergadii uu Cali Dhuux ku jiray ma garaysan, waxayna u qaateen in hadalkaasu afgobaadsi yahay, cidda geela ku gudbanna ay tahay nimanka loola soo galay. Markaas ayuu Cali Dhuux Aadan mariyey gabaygan soo socda. Sida aan arki doonno, waxa uu kula garnaqsanayaa qoladii geela loola galay 14 qodob oo uu Cali u arkayey in uu gar u leeyahay in geela loogu celiyo ayuu gabaygiisan ku sheegayaa. Wuxuuna yidhi: 14 hal oo wada gudha'a geela igu siiya, teer iyo gobaysane anoo gaban ah oo wiila, maantaan guyaal badan jiroo guudku i caddaaday, labadeenna qolo maysan gelin xaajo godobeede, iyadana ha garan waayine geela igu siiya. Nin guyari garaadkii ba'yo waa gafaa talo eh, gadhku haddaanu marin eebbahay gebi ka sii qaadiye, waayeel guddoonsaday tashiga waa gorgoriyaaye, guumaysku wuxuu soo baxshaa tii garraadda ahe, hal gabbaday nin uunbaa gartee geela igu siiya. Gablami waaye ma idun helin idinku goodwiila tuu kugu gabraaranahayaa kuula soo galaye, innaga geerideenyay tabcine geela igu siiya. Inkastay guyaal iyo guyaal godobi kaa raagto, mar unbay dakana soo gashaa gacantii oodnayde, iyadana ha garan waayine geela igu siiya. Halahaa gollaha muruxsan ee gandigu laastay nimanbayba guunye u yihiin, gaajana u qabaye goolka iyo qaalmaha gorshiya rimayda gowdiidda, sidii garow haruur bay u guran, guuta cayrihiya iyadana ha garan waayine geela igu siiya. Garaad Faarax baan uga dhashiyo gaanka Habarwaaye, guboo kale haddii aan tirshoo nimankii guubaabsho, nimay guuli raacdaba giiryaalayaal ma ay ahee geela igu siiya. Gaadh iyo barkimo reerahay gogoshu ii tiile, nimay gabari keentaan ahaye geela igu siiya. Gaaroodi nabaddaan u imid godanka maadhiyaalle, aan caawa golaha u fadhiyo waa mid gudaweyne, iyadana ha garan waayine geela igu siiya. Gaashaan walwaal ima qabta ee geela igu siiya. Afar inangolyood oo gudboon yaan gelbinayaaye, gembina waygu raacayaan gini colaadeede, geeraarshihii Maxamed Cali xiray gambool weyne, intaanan gaarin gowgaa ilaal geela igu siiya. Gobtaan ahay lagama maarmi karo maalin gelinkeede, galab qudha abaalkan gudaawo idin gaadhaaye, iyadana ha garan waayine geela igu siiya. Caroo guula oo guula oo gudimo noo sheegta, gambajeec gatida eeba iyo gudubna waaqaane, guddi baan u saariya wixii geedka iga raaca, inaan gogasha maanta adhigaa igu garweeyaane, gegisa waa xun tahay xaajadii garasho weydaaye, haddaydnaan waxbaba igu gudbayn geela igu siiya. Gari kama malaasnaan u fili geella ii noqo ee intaad gaar isugu joogsataan gobo'da ii sheega, haddii geela la isiin lahaa galabta ha i raaco, haddii kalese caawaba gudaye godobiyeelkeeda. Markii gabaygaas la maqlay oo la dhuuxay ayaa Cali Dhuux Aadan iyo ergadiisii geeloodii loo celiyey isaga oo dhagadhan oo aan hali ka maqnayn.